Reerkii la odhan jiray dee Dhulbaanta iyo Warsangelina waad ogeyd oo maanta Jamhuuriyaddii Soomaaliya la xaadxaadhay. Isaaqi haddaba haddaannu Isaaqnahay waan tashannay. Waxaan idhi Muuse Isaaqi buu khiyaamaynayaa oo markuu arkay in yacni marka horeba horta Xamar buu ku waday baasho, isagaa ugu talagalay oo dee Dhulbahante ku sheegay argagixiso. Laakiin waxaan doonayaa inaan kuu caddeeyo shalay shirkii qodobadii ka soo baxay. Qodobka ugu muhiimsani, Wasiir Fiqi baa hadlay, wasiirka arrimaha gudaha ee Soomaaliya oo nin Habargidina. Wuxuu leeyahay, bal hadda ii macnay intaa waxaa kulmay. Hore waxaynu uga maqli jirnay dowladda Soomaaliya, dowladda Puntland iyo waxaa heshiis kala saxeexday dowladda federaalka ee Soomaaliya. Horeynu u maqli jirnay ta Jubbaland, ta Hirshabeelle. Shalay waxaan maqlay oo dhagahaygaa ku soo dhacay oo uu Fiqi yidhi dowladda Somaliland iyo waxaa heshiis kala galay dowladda federaalka ah ee ummadda Soomaaliyeed. Alle ayaan kugu dhaariyey, markay dowladda Soomaaliya maqleen Isaaqayagii iyo Bafaadumadayadii, waa laynaa ictiraafay, hayaay, Hawiye waa gob, Irir Samaale waa saliid. Waad yaabaysa xalay ilan Isaaqu waa dad waalanoo markay qayilaan waxba uma fiirsadaane, markuu jaadku ka baxay wax ogaadaane. Maanta saaka markuu waagi bariyey duhurkii bay telefoon igu soo wada waceen: "Waar horta heedhe, dowladda Somaliland markuuna yidhi, Puntlandna maxay tahay?" Dee iyana waa dowladda Puntland baa la yidhaha baan ku yidhi. Adaa Xamar iyo halkaa tagee, bal noo micne bay yidhahdeen. Waxaan ku yidhi Hirshabeelle waa dowladda Hirshabeelle, Jubbaland waa dowlad oo wasiiray leedahay, innaguna wasiirruun baynu leenahay. Marka Muuse lacag badan buu qaatay, waana sidii aan hore u sheegay, bisha shanaad wuxuu noqonayaa madaxweyne ku-xigeenka. Arrintaana haddaad maqashiya haddii kaleba, waxaa ka soo shaqaysay Khadraxayd baa ka soo shaqaysay oo Muuse la hadlay, uu yidhi qac baa iga yeedhay inaadeer naag Sacad Muusaa tahay, ninkan Ismaaciil Cumar Gelena waan la hadlo, waa i diiday. Marka bal Dhulbahantihii iyo Samaroon baa niyadda Gadabiirsaa niyadda ka jebinayaa. Waxaad yeeshaa odaygaagii la hadal oo Xasan Sheekh waa in loo yeedhaa oo macnihii aan tusaa inaan anigu ka qiimo badanay haddaannu Isaaqnahay. Cadaalad darrada waxaa ka sii daran shan islaanta, dee islaanta aan dhimanba een hadhinay Adna Aadan iyo afar wasiir oo kaloo Isaaqa ayaa tegey iyo dee Muuse. Bal adigu Maraykan bay tegeen, waa afar ilmaadeera, waa kii Brofesor Samatar ku qabsaday iyo Adna Aadan iyo madaxweynaha. Jabuuti bay tegeen, waa afar ilmaadeera. Bal adigu waxaa xaaraan tahay. Markaa niyow dee iminka dhammaanteen waxaynu u soconnaa un Muqdishee, madaxweyne. Ilaahay reerka waxaan kaa weliba aan dabageynayaa arrinkaa uu sameeyey oo ficil ahayd, ficil Dhulbahanta maanta ku kalifay.
Wareedha madaxweyne, wadaadka ninkana BBC oo la dhegaysanaya mise meesha dee waa laga wada hadlayay?
Waana ama hooyada baan dhegeysanaya marka lagu soo hadal marka hadasho waxaan
Inaadeer, ninkii kan wasi jiray baan ahaye, nimankii reer Shaxiisxaaq baan ahaye. Meesha ma qof baa ka hadlaaya mise dee waa laga wada hadlayay oo go'aan baa laga wada hadlayo? Qol nin weyn weeyaan meesha, soo qol qof lagu dhegaysanayo.
Adeerow, Muxuu ahaa meel ragga lagu wasaa nagumanaana ragga blamuurka gal. Acuudu billaahi min shaytaani rajiim.
Haye, man qol qof lagu dhegaysanayaba mise qol
Waar in adeer balmuurka gal, waa ceeb waxaad ku hadashay inaar, waa ceeb dee ragga laguma
May in adeer eeg si nin weyn aynu wada hadallaa.
Midgaan dee waa midgaankan maha Isaaqina waa midgaan.
Dhegayso, nin weyn baan ahay, waad isoo qabatay, nin weyn baa tahay, qol baad fadhidaa saaxiib.
Rag baan wasi jiru kuleeyay, waxaa iska soo fuulay. War waxaan tuuraya
Ma si rag waaweyn baynu wada hadalaayo? Waa qof qol lagu dhegaysanayo.
Dee ninku ha dhamaystay inaad ereysi
Saaxiib, please, please, Axmed saaxiib, rag waaweyn baynu nahay, rag waaweyn baynu nahay. Nin weyn baa tahay, waan ku ixtiraamaa. Qolkaaga markaan imaado sharaf baan ku imaadaa, sharaf baan kaga tagaa. Rag waaweynna waynu nahay. Qol qof lagu dhegaysanayaabaa, madaxweyne, qof qol lagu dhegaysanayaabaa mise waa qof lagu wada hadlaya afkaar la isku weydiin karo?
Waayo inaad Dee markaagaad qaadanayso.
Dee aamusi haddaba, buleecaddana daboolka ka qaaday inaad erey dhocda haysaan stop lahayn, please, oo dee qofka dadka hadalkooda sii muud baan.
Inaad sorry, iga raali haw, hadalkaad ku hadlaysaa waxa weeyaan waa gef. Meeshan dee la isku caayo umaan soo gelin. Waar soco samafal.
Walaal mahadsanid, mahadsanid walaal. Walaal, waxaan ku yidhi Muuse markii qaci ka yeedhay ee uu awood uu maanta reerka reer Sheekh Isaaq la yidhaahda ay Gadabiirsi la hor yimaadaan ay waayeen, rag iyo dumarba, ee weliba haddana kibirkay kaga dareen. Ilaahay wuxuu leeyahay walan tamshuu fil ardi marixa, waa dhulka jees jees ha ugu soconina.
Waad arkaysay Dhulbahantihii dhiigga aakhiro u diray, ciidankoodii qabsaday ayay soo hadal qaadi laayiin. Isaaqu waxay haystaan Puntland. Iminkana Gadabiirsi oo cashar kale noo dhigay ayaa nin u tago Isaaqa u baca golahoodii guurtida waana la'yey, oo intuu tago Boorama yidhahdo: "Waryaadhaheen, war dad walaalaynu hayno, waa nagii dowladda, waa idinka halkan ku dhisay, waa idinkii dadnimadana baray, waa kii Daahir Riyaale madaxweyne inta ahaa. War walaalayaal, maxaa tabanaysaan?" Xataa nin weli Gadabiirsi hor yimaado waa layi Isaaq. Inan gubeed, inan gubeedalay baan ka dhashay. Calaa kulli xaal, laba game buu Muuse ciyaaray. Midi wuxuu ahaa qisada Jarmalka ka dhacday xalay, Jarmalka sheekadii ka dhacday, qolkii la xidhay, meeshii la xidhay la isugu yime, Baabullaa uu dee ka dhex qayliyey, iyo taa ka dhacday Jabuuti. Labaduba waxay ahayd uun Daarood baa sababay iyo Gadabiirsi baa sababay. Baqasho la baqayo ayaa labadaba caynkaa loo sameeyey. Na arkaay waanu nool lahay. Noloshuna sidaa maaha. Noloshu waa United Nation, noloshu waa isku duubni, noloshu waa walaalo. Adigu iminka madaxweyne, markaan ku ogolaado masabkaaga, ila nin la midaad tahay, family baad leedahay, caruur baad leedahay, waxaad leedahay adeero, waxaad leedahay qoomiyad baad ka soo jeedaa, jaamacadaad yeelanaysaa, dekadaad yeelanaysaa, nooc walba oo yeesho waa inaad yeelataa. Laakiin haddaan idhahdo wax walba ha la geeya Hargeysa, waa ayaan daro. Marka iminka xalay waad arkaysay yarkan Najiib la yidhaahdo, isaguna nin caana mu ahayn sida BK ama dee Nimcaan Hilaac oo kale, ama kii yaraa ee Fariidka ahaa ee Samaroon, muxuu ahaa, ee Xidigaha Geeska, ee iminkana Sweden la deganee, Fariidka muxuu ahaa, ee yare libaaxa ee ciyaaraha raabkaa ciyaara, muxuu ahaa?
Waar magaciisa maxaa? Maraykan buu tegey wan Maraykankaas miya?
Inuu horta aniga Suudan baa wada deganeen oo saaxiib baan hayne.
Ismaaciil Danan.
Danan, Danan weydii, waa saaxiibkaye. Dee dadkaa lejankaa muu hayn. Markaa eg, maadaama ay sidaa tahay, inanku ma kula tahay xisbiga Kulmiye iyo Muuse inuu lacag ku bixiyey in inankaa yaree Daanoodee showga dhiganayey aakhiro loo diro?
Muhiima inaad meesha taalla. Iminka waxaa dhacday arrimaha shirka lagu gaadhay in Garxajis meesha laga ilaasho iyo reerka Gadabuursi laga ilaasho ayaa shirarka ka mid ahaa qodobada lagu shiray. Arrintaa bal ka hor.
Garxajis iyo Daarood iyo Gadabiirsi saddexdaba mamnuuc bay ka hayeen.